Shir kastoo la qabto oo gobolka Banaadir la qabanayana, xaaladda barakacayaasha guddoomiyaalka degmooyinka waa laga dhiibaa. Waxaa ugu badan degmooyinka qaybaha galbeed oo kale, sida degmada Kaxda oo kale, degmada Dayniil oo kale iyo deegaanka Garasbaaley oo kale, kuwaasoo kale ugu badan. Haddaba waxaa moodaa amni badanna waa helaan, maadaama si guud amni buuxa gobolka Banaadir hadda uu yahay, oo amniga aad idinkuba ogtihiin heerku maraya gobolka Banaadir. Amniga dadka helay ayay ka mid yihiin, amniga dadka helay ayay ka mid yihiin ee nolosha fiican helay. Waa garan kartaa qof bini'aadama oo dee soo ka soo tegey deegaan ku deganaa, oo laga yaabo inuu xoolo dhaqato ahaa, oo laga yaabo inuu beer falanayay, haddana dee wax waa jirayaan. Se ma arkin guddoomiyaha gobolka habeenkii Ramadaanka igu imaanaya wuxuu ugu horreysay i weydiiyey xaaladda barakacayaasha degmada Kaxda ku nool, maadaama og yahay. Last week shirkii ugu dambeeyey gobolka oo ka dhacay, iyadana waa in la xareeyaa uu dhahay oo loo sameeyaa meel looga warqabo, sababtoo amnigay u nugul yihiin. Waa dad tiro badan. Maalan Kaxda oo kale 85,000 oo qoys oo barakacayaala degan. Waa dareemi kartaa hay'adaha quudiya. Gobolku waa balengareeyaa. Gobolku hadda wuxuu diyaar u yahay dadkaas intuu u sameeyo meel amni ah oo dhul ah, oo weliba duqu hogaaminayo, annagana uu nagu amray in intii loo oodo meel lagu xareeyo, halkaasna lagu sameeyo wax allaala waxay nolosha ku heli lahaayeen.
Marka meesha hadda degan yihiin maxay kaga duwan tahay meesha?
Intaasna iika Waxay kaga duwan tahay saddex qodob. Thank you, aad waa mahadsan tahay. Horta kow, waa la ogaanaa guddoomiyaha gobolka, maalan degmada Kaxdoo kale, laba iskuul oo waxaa ku yaal gobolka Banaadir uu furay, oo guddoonku intuu joogo guddoomiyaha gobolka Madaale joogay la furay. Dadka ugu badan oo uu markuu furaayey uu danaynayay inay dhigtaan iyagay ahaayeen, ilmaha barakacayaashay ahaayeen, sababtoo juhdi wuxuu geliyey aysan la gelinin kuwa kale. Labadaa iskuul in la furo oo 10 sano xirreyd, waxa loo furiyey iyaga ka mid ahayd. Waxaa adkaatay maadaamay kala daadsan yihiin shanta waaxood ee degmada Kaxdana kala daadsan yihiin, in intii subaxii loo tago waxbarashadii taga la dhaho waa adkaatay. Guddoomiyihii gobolka maadaama haddana waxbarashadii ku yaraadeen, iskuulaadkii u furay, iskuulaadkii loo furay, gobolka Banaadir u furay, laba iskuul oo aad u waaweyna looga furay. Haddana waxaa adkaatay inay yimaadaan, xal kale u baahata. Haddana iskuulaadka firiga waa la furay. Shalay waxay lahaayeen iskuulaad firiga Kaxda kuma yaalo, maadaama iskuul oo free oo gobolka Banaadir hoos tago oo dowladda wasaaradda waxbarashada hoos tago toos uusan ka jirin, annaga lacaga iskama bixin karo. Dacwadaasaa taala. Markii ugu horreysay dacwadaa guddoomiyaha gobolka aan u geeyey, guddoomiyaha gobolka go'aanuu qaatay labada iskuul ee danta guud ee dowladda Soomaaliya leedahay oo xiraa inuu si deg dega looga faa'iidaysto macallimiintii wasaaraddu aad maqli jireen dhowrta kun ahaa, 3dii kun ee ugu horreysay, in macallimiin badan laga siiyo. Labadii iskuul saa ku furtaan, boqolaal ilmood dhiganayaan, iyaguna ay dhiganayaan, barakacyaashii meesha waxbarasho ka helaan. Se intii uu rabay guddoomiyuhu maysa gaarin. Weydiinaya intii isagu uu rabay barakacayaasha ardaydii ugu talagalay inay ka imaaday weli maysa ka imaanaysa, arday badan waa ka timaaday. Saa darteed mar labaad go'aan wuxuu qaatay dadkan in meel loo sameeyo looga warqabo. Kow, amniga xaggiisa waa lagaga warqabaa oo noloshooda. Labo, waxaa dhib yaraanaysa guddoomiyahoo kale hadduu rabo inuu soo ziyaarto, haa, waxaa loo sameynaa meel xalka waara oo hadda barnaamijkan ku saabsan yahay. Waxaa loo sameynaa area xiran, sababta guddoomiyuhu waa bana amrayba, dhulkiina waa loo hayaa. Gobolka Banaadir wuxuu u baahan intuu area xiro uu noloshii dhan ku dhammaystiro, uu biyihii geliyo.
Oo aan dhul dowladda ahayn, dhul iyagu gaar u ah.
Gobolka Banaadirna uu bixiyey ah uu wadaa guddoonkii. Waagii hore 2016kiina guddoomiye hadda jooga wuu sameeyey. Haddaba dhulkaa markii la xiro maxaa fududaanaysa? In laga warqabo oon caawa booqashada ka warqabo, sababtoo caawa guddoomiyuhu shanta waaxood intuu wareego, laba buush meelay degan tahay, 10 meelay degan tahay, 30, 80, 30 iyo 85,000, 85,000 ee qoyska Kaxda degan ee barakacyaasha ah hal meel ma wada degano, shanta waaxood ay qaybsan yihiin. See haddaba hal meel loogu la isugu keenaa si baahiyahooda looga warqabo, amnigoodana looga warqabo? Way fahamta sooma? Haddaba hal meel markii lagu xareeyo siduu guddoomiyaha gobolkuna amray, waxaa sahlanaanaysa inuu guddoonka gobolku shaqada ka socotana kormeer ku samayn karo, guddoomiyihii degmaduna sidoo kale uga warqabi karo, laamihii amniguna ka warqabi karaan, dhibtooda la warqabi karo. Se waad garan kartaa dad iska kala daadsan oo meelo badan oo waaxyo badan iska degan, dhib badanaa ka dhacaysa. Haddaba hadda go'aanka ugu horreeyuu soo saaray waxay ahayd in la xareeyo meeshaas, biyihii iyo noloshii lagu dhammaystiro, hay'adaha ciddii wax gaarsiinaysana halkaa la siiyo. Gobolka Banaadir wuxuuba diyaar u yahayba oo duqa ugu weyn noo sheegay annaga oo aniga oo ah canshuurta shacabka laga qaado in dib loogu celiyo iyaga qayb ka mid ah canshuurtaas. Dhegeysa haddaba.
Gudoomiye, halkan waxaa ku qoran 1 milyan oo qof oo dib u dejin oo bulshooyin ka mid ah oo barakacayaasha ku nool guud ahaan degmooyinka gobolka dalka Soomaaliya.
Sarjina.
Qayb ta ugu badan waxay degan yihiin gobolka Banaadir degmooyinkiisa. Barakacayaasha noocaasi ah xilligan maxaa keenay in dib u dejin loo sameeyo, iyadoo aan ognahay 70% degmooyinka gobolka Banaadir ku yaalla meelahay barakacayaasha degan yihiin inay ahaayeen Xerooyinkii dowladda ay lahayd oo ay u baahan tahay oo gobolka Banaadirna uu qayb ka yahay. Marka xerooyinka cusub ma loo iibinayaa oo dadka si shakhsi ahaan miya sabar looga loo siinayaa? Bal u faahfaahi dadka ku daawanaya barakacayaasha.
Never. Maya. Matalan degmada Kaxdoo kale wax dhul dan guud ah oo ku yaala oo dowladda Soomaaliya leedahay ma jiro. Waa degmo dhulkii dantii guud waxay ka dhaxasha ma jiro.
Degmooyinka kale.
Degmooyinka kalena waaba ku yar yihiinba, mar hore ka kala baxeenba, waa ku yar yihiin.
Tusaale, Demiska ah ama Wadajir ka mid ah, Dayniile oo xerey badan ay ku yaalaan.
Degmooyinka Kaxda dadka degan.
Maalmaha waxaa soo noqnoqonaya barakacayaasha xaaladahoodii sidii loo maareyn lahaa dadkan, dowladda ha ogaato. Marka arrintan
Dadku waa dad Soomaaliyeed. Horta dad Soomaaliyeed waa waajib in la ogaado. Dadku waa dad Soomaaliyeed. Halka milyan wuxuu ka dhexeeyaa shanta maamul goboleed iyo wuxuu ka dhexeeyaa gobolka Banaadir iyo welibana I think Somaliland inay ka mid tahayna waan rajaynaya dadkan halka milyana. Haddaba taas waa waajib. Dowladdu xaq waxaa u leedahay, dagaalay gashay dowladdu. Dagaalkii ay gashay khawaarijta barakaca ugu badiyay laftigeeda, gobollada laga soo barakacay, sababtoo ah dadkan nimankan dadkan Soomaaliyeed ee barakacayaasha ah waxa meesha keenay waa amni darro. Ee hadday amni ku heli dowladdu dagaalka ay ku jirto waxaa ka mid ah dadku deegaanadooda inay ku waaraan, inay khawaarijta lala dagaalamo, shabaabka lala dagaalamo, dadku deegaamadooda ka soo barakiciyo. Markay wiilkii dhahaan muxuu ahaa hanoo dagaalamo, gabartiina ay dhahaan annaga mid isku qaana qarxiyo noo dhale, muxuu ahaayey, odaygiina ay dhahaan qoriga qaado, ummaddii ay baabiyeen, ummaddu waa soo cararaya meesha dowladnimadu ka jirta imaane. Dowladnimaduna awoodda ugu badan gobolka Banaadir ay ka jirta oo madaxda qaranka deganta. Haddaba dadkan in hadda loo baraarugo mehe, mar kasta waa laga shaqaynaya, way soo bateen. Badashadii hadda waa in xal loo helo, maadaama gobolka Banaadir shalay amnigaa laga fikiraya sooma waxaa laga helay amniga, amnigii hadda waa accessful.
Hadday markaa hadlaysay waxaad jeedisay in gobolka Banaadir hay-adaha dowladda, kuwa Qaramada Midoobay ay il gaara ku eegaan dadka barakacayaasha ah. Waxaa kaloo aad ku baaqday inay marti yihiin. Tababarkanna wuu socon doonaa ama aqoon isweydaarsigan ama doodan oo aad ka qayb galaysid wuu socon doontaa saddexda isha soo socota. Maxaad filaysaa ugu dambeyntii natiijada ka soo bixi doonta, sida loo howlgelin doono, sida loo xaqiijin doono?
Rajo fiican aan qabaa, mar kasta rajo fiican aan qabaa, 100% rajo aan qabaa. Sababta waxaa ogahay guddoomiyaha gobolka siduu awood isaga saarayo iyo sida ugu mashquulsan yahay iyo sida xil isaga saarayo iyo siduu dadkaas inay xal helaan, xal saxa in la helo, siduu xil isaga saarayo. Saa darteed haddaad ogtahay hogaamiyahaaga inay ka go'an tahay dadkan inuu xal u helo, rajadaada 100% ay noqonay. Haddaba hogaamiyahayga waxaan ogahay inuu go'aan cad uga yaallo dadka barakacayaasha gobolka Banaadir degan inay nolol better life helaan, tan ka duwan ay helaan. Kii hadda su u helo, kii noqon lahaa beertiisa ugu noqdo, kii xoolo dhaqan lahaa xoolihiisa ugu noqdo, kii meeshaa degi lahaana ugu noqdo. Se inay sidan usii kala habaqsanaadaan, usii kala daadsanaadaan, waxba ma ahaanayo. Welibana waktiga hadda lagu jiro aad u fiican yahay, amni ahaan aad u fiican yihiin, nolol ahaan aad u fiican yihiin. Bes waxay u baahan yihiin habayn. Waxaa laga fikiraya waa education. Hadda waxbarasho ka fikiraya guddoomiyaha gobolka. Maalan degmooyinka ugu badan yihiinna waa kuu sheegay, waa dadku waa baxeen, Dayniile, Kaxda iyo deegaanka Garasbaaley ugu badan yihiin, degmooyin kale waa ku yar yihiin. Haddaba waxay sahlee dadkan waa dad Soomaaliyeed horta, waana dadkii waa citizenkii dalkan u dhashay. Dad ma aha muxuu qaxooti dalal kale ka yimid ma aha, waa dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ay ka mid tahay abaaraha iyo nimankan khawaarijta dhibtooda ka soo barakacay. Saa darteed dadkan inay xal loo helaa madaxda qaranka waajibay ku tahay, qof kastoo Soomaaliya wax gartana waajibay ku tahay. Haddaba maanta wakhtiba maalinaa la joogaa, maanta waxaa la soo gaaray dadkaasu maalinkii ay nolosha saxda heli lahaayeen. Shalay waxbarasho mayse haysan, maanta waxbarasho haystaan, nolol ay haystaan. Haddaba maanta waxaa la wadaa in meel lagu xareeyo oo kuugu celiha meeshaas waxbarashadooda looga warqabaa, xaaladooda looga warqabaa, laamaha amniga amnigooda kaga warqabaya, maamulka degmada ka warqabaya, madaxdii sare qarankaa ka warqabaysa. Dadkaas waxaa sahlaan saddex u kala baxayaan marka dambe: dad laabto deegaamadoodii intii loo xoreeyo nabad noqoto, dad xoolo dhaqato xoolahoodii iska dhaqto, dad beerahoodii fala, iyo dad Soomaaliyada meeshaa deganaada. Dhulka muxuu ahaaye inta ugu badan gobolka Banaadir ay joogaan, duqa gobolka Banaadir ayaa xalkooda hay. Hadda soo kuwama degano, yaa kaga warqaba? Duqa kaga warqaba, wuu ku ogyahay. Maalan aniga markaan guddoomiyaha imaanaya, tusaale ku siina, tusaalaha markaa imaanaya wixii la rabaa laga samayn jiray.
Iyaga waxay ku leeyihin dhibaatooyin badan baan qabnaa.
Bila aadam, bila aadam waa qabayaan.
Xagga maciishada Fikir lahaa, hadda barakicin bay wadnaha bay farta ku hayaan.
Waa sax. Lama barakicin.
Sidee loo xaqiijinaya marka?
Lama barakac ma jirto.
Sidee Guddoomiye loo xaqiijinayaa haddii arrintaas uu ka yimaado dad aan barakacayaal ahayn ay Ka faa'iidaystaan?
inay soo galaan?
Ma ka fikirteen maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan adigu degmadaada iyo guddoomiyaasha kula midka ah, ee mashruucan aad ku dadaalaysid in looga faa'iideeyo barakacayaasha, sida loo xaqiijin doono mustaqbalka si musuqmaasuq?
Waa sax, waa hadal fiican. Barakacayaashu waa qoran yihiin.
Kuwa Kaxda 85,000 aan kuu sheegaa, magacyadooda qoran, faylikooda qoran, intay ka kooban yihiin aan qoran, buushkay degan yihiin aan qoran, meeshay degan yihiin aan qoran. Guddoomiyaha gobolkaa haysta, guddoomiyaha arrimaha bulshada hadda inala joogaa haysta. Wax cad waay, wax mugdi ku jira ma waa wax cad, calaa maxajat albaydaa layluhaa ka nahaariha waay, wax cad waay. Waa wax haddaba u baahan bes in la hirgeliyo. Dadkan waa la yaqaanaa, waa kuu sheegay, Kaxda inta deganaa la yaqaanaa, Dayniile tiradeeda waa la yaqaanaa, Garasbaaley waa la yaqaanaa, degmooyinka kale waa la yaqaanaa, waa caadi, waa la yaqaanaa, waa rejistaraysan yahay. Hataa hadda xafiiskay tagtaa, anaa ku tusaaya intay degan yihiin, inta waaxooday degan yihiin, waaxyahaas ugu kala badan yihiin, waa aqaanaa. Haddaba cid kale oo kaloo intay caawa soo guurto dabaqyo ka soo baxdo dadkaa dhex geli kartana ma laha. Haddaba taas waa laga soo fikiray, waana caddahay. Taas waa waxuu ka shaqey gobolka Banaadir dadkiisa danyarta ah ee dhex degan, muxuu ahaaye, dadka Soomaaliya gobollada kale ka yimaadaan. Weli dadku labada gobol ay aad ugu yimaadaan, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe deriska nala ah, labadaasay ka yimaadaan. Annagana waajib waxaa nagu ah, maadaama dad Soomaaliyeed yihiin, inaan maarayna xaaladahooda, ilmuhuna waxbarasho helaan. Haddaba insha Allahu tacaala waa farxadda ugu weyn waxay noqon doontaa salaadii inaan ogaado anoo guddoomiyihii ah inta arday ee barakacayaasha ka soo baxda, kabacdina aan ribood gareeyo inta ka soo baxda sanadkan, intee ka soo baxaysay sanadkii hore, ma koraa u kacday ardaydii soo baxaysay, bishaan hoos ma u dhacday. Midda ugu weynaa taas. Iskuulaadka waxbarashada ee Kaxda ku yaal ee dowladdu furtay waxaa loo furay dadka Soomaaliyeed, waa lacag la'aan. Macallimiinta mushaharka dowladda Soomaaliya siisa, dhismahana dowladda Soomaaliya iskale, ilmaha Soomaaliya in looga faa'iideeyo. Haddaba in looga faa'iideeyo bas way dadkaas inay wax bartaan. Dadka laba baahiduna waa kala labo: qofka gaajaysan ee wuxuu cuno u baahan iyo qofka shaqada u baahan waa kala daran yihiin. Waxaa daran midka gaajaysan. Baahida inaan ka dabargoyno dadkeenna, dadkeennana better life helaan, adi qorshe sax ah oo iga baxaan. $100 oo maalin la siiyo iyo kiis raashin oo maalin la siiyo dadkan waxba kama saari karaan. Qorshe sax in loo keeno. Wasaaradda qorsheyntaa shirka fadhiday, gobolka Banaadir fadhiyey, donorsku dhanaa fadhiyey. Waxaa loo socdaa waxaan rajaynaa waa lagu guuleysanaya insha Allah midda loo socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, waana mahadsan.